Qof kastaana fikirkiisu abti ka hadlaya, aniguna maanta fikirkayga ayaan ka dhiiban doonaa, waayo cid gaara lamaad hadal, adiga ayaa afkaaga waxaad ka tidhi. De haddaad tidhahdo anu Garxajis oo keliya la hadlaya, kamaana hadalleen, laakiin abti waxaad tidhi ama Habarwadaag waxaad tidhi baraha bulshada way ka qarmi waaye inaan keeno. Okay, anigu wixii fikirkayga anigoon aflagaada ku darahayn ayuun baan rabaa inaan ka hadlo. Halkaa waxaad kaga cabanaysay oo baraha bulshada usoo bandhigtay ummad oo dhan nin la idhaahdo Jaamac Gaabush ayaad usoo bandhigtay, ood weliba lahayd waa Cabdiraxmaan Cire in adeerkii. Waayahay, horta markaan soo qaatay ereyga siyaasiga ah ead ummadda gelinaysay ama aad tolkaa gelinaysay, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cire in adeerkii. Waayahay, Liban, waxaan filayaa 2016-kii ayaad ku soo biirtay mucaaridadaasna aan filayo ood u horreysay oo Boorama noo raacday. Cabdi Gaabuush wuxuu mucaaridka ku soo biiray isagoo ganacsatana ah, qurba joogna ah, 2002-dii xisbiga UCID ayuu xilligaa dadka taageerayaashiisii qurba joogta uu ahaa. Kenya iyo meel kasta weligii dhinacna hay-aduhu ka soo shaqayn jiray, Muqdisho waa tegi jiray ilaa berigaaba waanu ka soo shaqaynayay. Waa marka runta aynu ka hadalno. Liibanow, waxaad Habarwadaag usoo dagaalamaysay nin tolkaayi, waayo arrintan horta waxaan uga jawaabay daadaa baraha bulshada keenay nin tolkaayi inuu madaxweyne noqdo, waanu yimid. Iminka markaad Cabdi Jaamac Gaabuush leedahay, waxaad mar walba ku daraysaa waa Cire in adeerkii. Qof kasta oo siyaasiina waa erey siyaasiya oo wuu fahmayaa cidaad ku socoto. Iyo anu waan kuu sheegay, Jaamac Gaabuush aad baanu aqaanaa, ilaa bihii Allah u naxariistee. Gaabuush si fiican baanu aqaanay, nin wadaadaho sheekhu ahaa, si fiican baanu aqaanay. Nin dadka cusureeda iyo nin dhaqan kale u dhaqma horta midna muu hayn. Waa haddaan anu Jaamac aqaano maanta, waxaan Jaamac aqaanay 23 sano, walle iyo bille iyo tolle tolkayna maaha, midna kuma hubo. Waxaana arrinta uga hadlay uun adaa yidhi baraha bulshada inaan usoo bandhigo, tii un baan aniguna kaga jawaabaya. Liibanow, tolkaa waad usoo halgantay, waxaad usoo halgantay inaad tolkaa madaxweyne saarto. Madaxweynihii waa fulay tolkaa. Waxaa jira bahalka bisada la yidhahdaa, hadday in badan bay dadka weerartaa ama shabeel kuwa dadka u weeraraa, maalintuu dhalo ilmihiisa midh buu cunaa. Ha noqon abti waxaad u soo halgantay qof tolkii maalin kasta ku mashquula. Iminka intaad Hargeysa timid, maalin Khadar baad ku mashquulsan tahay, maalin Jaamac baad ku mashquulsan tahay. Haddii maalinba tolkaa aad dhinac u jahaysan, dee ceeb bay kugu tahay. Anu laba ninohoo saaxiibana waynu nahay, Habarwadaagana waynu nahay. Waxaan Habarwadaag kaaga digayaa, ha noqon addoontii hadhuurka inta riiqday markii u dambeysay ka tagtay. Haddaad maalin kasta tolkaa ku mashquulshana ood Garxaajisna u gacan haadso tidhahda halkaasaa sidaasaa laygu yidhi, sidan baa laygu yidhi, adiga ceeb iyo sharfdhac ku tahay. Arrintaa dib uga laabaan ku leeyahay. Tolkaa waad u soo halgantay, halkaa iska fadhiiso oo adigoo Habarwadaag qurux badan oo madeelaa halkaa fadhiiso. Inaadan waxay ugu kalifay isaga ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi inaan ummadda usoo bandhigay ila noqotay. Marka ummaddii ka jawaabaysa un baanu nahay, dee anaga nagu qabsanaysaan, anagu runtaanu ka hadal lahay. Marka waxaan ku leeyahay Liibaanow, tolkaa waad usoo halgantay, anigaa kuu qiray. Garxasne hiil iyo hoobo isa kaa garab taagay. Maanta waxay tolkaa usoo halgamaya haddaad haddana ku mashquulsho oo tiraa tolkay ugula mashquula, adiga ayay sharaafadhac iyo karaamo dhac Habarwadaag ku tahay. Anu waxaan kugu dardaaraya, madeella ka noqo, halkaa Habarwadaag ka fadhiiso. Khadar oo madaxtooyadaad maalin dhawata haysatay, iminka ina Gaabush oon aan xukuumadba ku jirin baad haysataa, ood weliba ku dhaleecaynaysaad leeda waa Cirreyn adeerkii. Adigay aad sharafdhac kugu tahay. Waxaa halkaa aniga iga muuqata eer diblomaasi inaad ku socoto uun Cabdiraxmaan Ciro aada u jeedo. Haddaad u soo halgamaysay tolkaa inuu madaxweyne noqdo, tolkaa uu yahay.
Waxaan inagoo saaxiib ah oo habar wadaaga oo haddana kuu abtiya kugula talinaya, ka kulamaan hadleen, laakiin adiga arrinta soo dhigo. Waxaad tidhi waxaan rab waxay ila noqotay oo ka qarmi waayey inaan baraha bulshada soo bandhigo. Annagana barihii bulshadaan habarwadaag ka mid nahay. Tolkaa waad u soo halgantay, ha noqon addoontii hadhulka riqday markii u dambaysa ka tagtay. Intaasaan habarwadaag kugu dardaaraya. Kaad ku mashquulaysaa eed leedahay waa Cirre in adeerkii. Shalay waxaad lahayd hebel waa Muuse in adeerkii, Khadar Laangaro waa ka dadkayga toogtay. Iminka waxaad leedahay Cabdi Jaamac Gaabish waa Cirre in adeerkii. Markaa ma waxaad noqonaysaa saca geesaa weyne, lodana ma hadhiyo isna ma hadhsado. Tolkaa maalinba inuu mucaarad kula noqdo aadu jeceshaa, dee ma soconayso. Tolkaa maanta waa ku guulaysteen, dalkii waa ku guulaysteen. Liibaanow, dibso ayaan ku leeyahay. Habarwadaag hashaarka cumaamadda ha iska ridin. War tolkaa nin ay shafreen weligood way ku shafreen, reerkaas waa ku qiimeeyeen, adu cumaamadda ha iska ridin. Hadday maanta Arabi qiimeeyaan oon maalin Cabdiqaadir Jirto ku mashquulo, maalina Xuseen Axmed Caadiid ku mashquulo, maalina Nacnacan ku mashquulo, qiimahay tolkay soo qiimeeyeen muxuu noqonayaa? Addoontii hadhulka u ridbay markii dambayse ka tagtay baan dee noqonaya. Adigu reerkiina ha kuwa mashquulin, annagana bare bulshaha noo soo bandhigi reerkiina. Reerkiinu way iskaa garab taageen, waa guulaysteen. Habarwadaag waa ku sidee? Dulqaad iyo xiniya yeelo, cidna juuq ha odhanin. Anuu hadal xukuma odhan. Qaar baa doon, qaar baa moodi doonaan habarwadaaga caayo. War ma caayo, waxun baan u sheegaya, talana waan isku leenahay. Qiima iyo sharaf yeelo, qiima iyo hal adeyg yeelo. Waxaad u soo halgantay maanta dad badan baa ilaa shalay kusoo dhigayay, Liibaan baleega waa kaase, baleega waa kaase. War waxaad u soo halgantay, umaad soo halgamayn inaad adu hesho, umaad soo halgamayn reer Gabdoon helo, umaad soo halgamayn Cidagale helo. Waxaad adigu u soo halgantay isbedel doon. Marka laga tagana adigu mucaaridadaba waadna kor baad nooga baxdo. Waxaad istaagtay G36. G36 waa 36 jiriboo Garxaaj sooho weliga jiray. Iminka gurigii mataanaha ee la odhan jiray Burcaana iyo kii Hargeysa waanigi berigii furay. Dee ma odhan karo anaa mataanaha sameeye, weligoodba way jireen, laakiin anu gurigoon baan dee furay. Baasha dee runtan ku lagu wada hadlayaa. Ciddii ugu horreysay ee mucaarid loo xidho idinka waaba laidin xukumay, Liibaan oo idinkoo maqane. Annaga liintu toos nala soo cabsiiyey, aniga ina Sheekh Doonka, ninka Ciidagale Ciise, toos baa liinta nala soo cabsiiyey. Waa ciddii ugu horreysay xidho baanu hayn, ummadduna waa wadoogay Muuse Biixi ee mucaarid loo xidho. Ma odhanayna Cabdiraxmaan Cirro maxaad wax noo sii weyda, aba hebel maad naga qabatay, midna odhan mayno. Habarwadaag waxaan ku leeyahay waa lagu soo xidhayaa mucaarid. Adu qurbaha joogaad xukun guursa iska raaxaysanaysa, nasiib baabad lahayd. Annaga liin baa nala soo cabsiiyey, markaasaan dalkiiba uga soo cararnay. Waxaan ku leeyahay Liibaanow, waxaad u soo halgantay, anu waa iga dardaaran, waxaad u soo halgantay ha noqonay addoontii hadhuurka riqday markii u dambayse turtay ama xaabaday soo guraysay markii u dambayse turtay. Habar wadaag ha noqonin, waa iga dardaaran, waa iga talo. Tolkaa way ku jecel yihin, waad soo halgantay. Haddaad maalinayna Gaabish ku mashquulsho oo tidhahdo Cirre ilmaadariino waa Khadarlaangaroo yar, dee waxa weeye saca geesaa weyne lodana ma hadhiyo mana harsaad noqonaysaa. Haddaad maalina Khadar ku mashquulsho, wasiirkii madaxtooyada ah, dee la mid baad noqonaysaa. Waxa weeye nin qof aan dhinacba socon baad noqonaysaa. Waktigaagii waa la gaadhay, guushii iyo wixii aad aynu ka soo halgamaynay habriga waynu wada gaadhnay. Adiguna xagga tolkaabaad nooga badayo, tolkaa guushii waad u horseedo, way gaadheen. Dee waxaan kugu dardaarayaa kor uga bax, maalina nin Garxaysa ha ku mashquuli, ninna ha ku mashquuli. Habar wadaag intaasaan ku leeyahay. Laba islaamoodoo isku qoysaa ina dhalay, dhinacna dee inan Arabaa ku dhasho, abti baan ku ahay, dhinacna habartay baa ku dhashay, dhinacna reer Gabdoonoo huwanaa tahay. Talada waynu isku leenahay. War ka